الحمد لله رب العالمين، وصلي وسلم على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. إن شاء الله تعالى waxaanu ka hadli doonaa dhowr qodob isla markaana ku sababi kara inaad jannada gashid. Mowduucaynan maanta wuxuu ku saabsan yahay kayfa adkhulu aljannata bigayri xisaab, sidaan jannada u geli karaa anoon la xisaabin ama xisaab la-aan saan u geli karaa, ama saan ugu guuleysan karaa, uga mid noqon karaa dadka jannada gelaya, khaasatan jannatulfirdowsa dadka gelaya sidaa uga mid noqon karaa. Haddaba insha Allahu tacaala waxaa idinla wadaagaya dhowr qodob oo ku saabsan ama kugu sababaya ama ku geyeysiinaya inaad jannada gashid, islamarkaana aad ka mid noqotid dadka jannada gale, jannada Ilaahay ku irsaaqay. Jannada, walaalayaal, waxay ka mid tahay waxyaabaha ugu qaalisan ee qof walba insaanana uu ku haminayo, mid xumaan sameynaya, mid wanaag sameynaya. Jannada qof diidaya ma jiro. Qof walba waxay ka mid tahay yoolkiisa iyo waxyaabaha maaragtay uu niyeysanayo. Haddaba walaalayaal, jannadaas qof walba garanayo, yacni Ilaahay waa u fududeeyey muslimiinta. Ilaahay muslimiinta waa u fududeeyey, wuxuunaga dhigay mid muyasaraa oo yacni oo qof walba uu heli karo ama uu ku guuleysan karo inuu galo jannada. Wuxuu caddeeyey acmaasha lagu Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu inoo caddeeyey acmaasha ku geyeysiinaya inaad mid noqotay dadka jannada ku guuleystay, jannada gala. Allah subxaanahu wa tacaala yacni wuxuu inoo sheegay dhowr acmaal oo fara badan oo saalixaa, islamarkaana ku geyeysiinaya inaad ka mid noqotay dadka jannada gala, misle jannada aan bilaa xisaab ku gala. Haddaba waxaa idinla wadaagi doonaa insha Allahu tacaala dhowr shay ayaan idinla wadaagi doonaa, dhowr shay ayaan idinla wadaagi doonaa ama dhowr acmaal oo nebigu inoo tilmaamay in jannada lagu geli doono insha Allahu tacaala. Camalka koowaad waxaa ka mid ah waxyaabaha acmaasha jannada lagu galo, waxaa ka mid ah almuxaafadatu cala alfaraa'idi calaa fard calaa iftaradaha Allahu tacaala. Yacni Allah subxaanahu wa tacaala, yacni haddaad ilaalisid ama aada ilaalisid faraa'idada ama shanta faral ee Ilaahay ku saaray maalinkii iyo habeenkii, almuxaafadatu cala alfaraa'id alatii iftaradaha Allahu tacaala cala almuslim, yacni qofku inuu ilaaliyo shanta faral ee Allah subxaanahu wa tacaala ku faryeelay ama ku waajibgareeyey, iyo waliimaani billaahi wa cadamu shirki bihi, iyo inuu Allah rumeeyo oo iimaan dhaba ula yimaado, aanu wax shirkiyana u sameyn. Nebigu wuxuu yihi salawaatu ullaahi wasalaamu calayh, xadiis laga soo wariyay nebiga, nin ayaa u yimi, jaa rasuulu llahi, jaa rajulun ilaa rasuuli llaahi sala Allahu calayh wasalam, ninkaa rasuulka u yimi, faidaa huwa yas'aluhu can alislaam, faqaala rasuulu llahi sala Allahu calayhi wasalam, yacni nebi nin baa u yimi nebiga salawaatu ullaahi wasalaamu calayh. Markuu u yimi kadib wuxuu weydiiyey islaamka ayuu weydiiyey. Islaamka iga waram, islaamnimadu waa maxay ayuu nebiga weydiiyey salawaatu ullaahi wasalaamu calayh. Nebigu wuxuu ugu jawaabay khamsu salawaatin fi lyowmi walleyla. Islaamnimadu waxa weeye khamsu salawaatin, shan salaadood oo habeenkiiyo maalinta la tukanayo. Faqaala hal calaya gayruhaa? Markaas su-aal ayuu nebiga weydiiyey salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh, wax intaa ka saa-ida markaa ma laygu leeyahay? Shantaas salaadood waxaan ahayn ma laygu leeyahay ayuu nebiga weydiiyey. Nebigu wuxuu yidhi qaala laa. Nebigu wuxuu yidhi wax intaa ahayn ama shantaas salaadood waxaan ahayn laguguma farriyan ama laguguma laha, ilaa aan tadawac, inaad adigu sunno la timaado oo sunnaysatid oo tadawac la timaadid mooyaane, wax kale laguma laha. Faqaala rasuulu llahi sala allah wasiyaamu Ramadaan, wuxuuna u sheegay siyaamka Ramadaanta ayuuga bilaabay. Nebigu markastuu uu faral u sheego ama faraa'ida u sheego, sekada, wuxuu soomkii islaamnimada u sheegay, soonta u sheegay, yacni wuxuu sheegay sekada ayuu sheegay, isla markaana wuxuu u sheegay dhammaanba faraa'idda ayuu sheegay. Isla markaa wuxuu yidhi mid walbana su-aal ayuu ka diba keenayay, wuxuu lahaa wax intaa ka saa-idama lagu leeyahay? Nebigu mar walba wuxuu ugu jawaabayay intaa inaad la timaadid mooye wax kale lagugu leeyahay ma jirto, ilaa adigo aad iska sunaysatid oo la timaadid mooyaane. Camalka labaad ee ku geyeysiinaya aad kamid noqotid dadkaas jannada ku guuleysta, islamarkaana aada noqotid dad qof jannada Allah ku irsaaqay, waxaweye daacatullah, Ilahay inaad adeecdid, inaad Allah adeecdid oo Allah wuxuu ku faray inaad qaadatid, wuxuu ka hareeb inaad ka hadhid.
Waxaa kaloo ka mida wadaacatu rasuulihi Maxamed sala allahu calayhi wasalam, rasuulkiisii Nebi Maxamedna inaad adeecdid, oo wuxuu nebigu ku faray inaad farsoontid, wuxuu kaa reebana inaad ka reebtoontid ayaa kamid waxyaabaha jannada lagu gala. Nebigu wuxuu leeyahay salawaatullahi, nebiga asagoo taa inoo tilmaamaya wuxuu sheegay xadiis macnihiisu yahay: waman yudic Allaha warasuulahu yudkhilhu jannaat. Cafwan, Allah subxaanahu wa tacaala isagoo taa inoo tilmaamaya oo qofka Allah adeecaa inuu jannada gelayo, qofka rasuulkiisa adeecaa inuu jannada gelayo, isagoo Allah inoo tilmaamaya, Allah wuxuu ku yidhi kitaabkiisa: waman yudic Illaaha warasuulahu yudkhilhu jannaat. Ka rasuulka, ka Allah adeeca iyo rasuulkiisa, yudkhilhu jannaat, jannooyin ayaad gelinaynaa, janna baanu gelinaa lama hor, jannooyin ayaanu gelinaynaa, jannooyinkaasu tajrii min taxtiha alanhaar, ay wabiyada hoos qulqulayaan ayaanu gelinaynaa. Waman yatawalla yucadibhu cadaaban aliima. Ka arrintaa ka jeesta oo aan Allaha iyo rasuulkiisa adeecinna, cadaab ayaanu gelin doonaa oo ku cadaabi doonaa. Walaalayaal, waxyaabaha jannada ina geyeysiinaya inaanu gallo waxaa ka mid ah altawbatu ila Allah, inuu qofku Ilaahay u toobad keeno, Ilaahay usoo laabto ayaa ka mid ah. Fatawbatu talqii maa qablaha min alacmaali alfaasidati waalmacaasi. Maxaa yeelay toobaddu, qofku hadduu toobad keeno, waxay toobaddu baabiinaysaa dembiyadii hore uu sameeyey, waxay ka dhigaysaa qof dembigii hore ka meedhan oo aan wax dembiya lahayn. Allah subxaanahu watacaala isagoo arrinkaa tilmaamaya wuxuu inoogu sheegay kitaabkiisa: ilaa man taaba wa aamana wa camila saalixan fa ulaa'ika yadkhuluuna aljanna. Ka toobad keena, isla markaana Ilaahay rumeeya, camal saalixana la yimaada, fa ulaa'ika yadkhuluuna, kuwaas waxay gelayaan janna ayay gelayaan, wax dulmiyana la dulmi laga dulmin maayo shaynaba. Walaalayaal, waxyaabaha jannada ku geyeysiinaya qofku inuu ahlu janno noqdo waxaa ka mid a dalabulcilmi linayli rida Allahi tacaala, inuu qofku cilmigii sharcigaha uu dalbo, uu barto, isla markaan aqoon la yimaado cilmigii sharciga inuu barto siduu u gaadho ridaha Ilaahay, raalli ahaanshaha Ilaahay. Rasuulku wuxuu leeyahay salawaatu ullaahi wasalaamu calayh: man salaka ariiqan, ka qof ama ku kasta oo mara wado, waddadaasoo yadlub fiihi cilman, uu cilmi ku doonayo, sahala Allahu lahu ariiq, sahala Allahu bihi dariiqan ila aljanna, min duruqi aljanna, dariiqa min duruqi aljanna. Yacni Allah wuxuu ugu sahlaa waddada uu cilmiga shareecada u qastiya inuu u maro oo u niyeeyay, Allah wuxuu ugu sahlaa dariiq ka mida duruqyada jannada, oo Allah janno ayuu ku abaalmariya qofka sidaas sameeya. Marka waxaad garanaysaa cilmiga sharciga oo la barto oo la dalbo oo niyo saxa lagu dalbo oo la niyeysto cilmi sharciga la barto, islamarkaas ridaha Ilaah iyo raalihanshaha Ilaah aad u gaadhayd inay ka mid tahay waxyaabaha jannada lagu galay halkaa ka cad. Waxaa ka mid a, walaalayaal, waxyaabaha jannada ku geyeysiinaya aad gashiid ama kugu kaalmeynaya inaad jannada gashiid xusnu lkhuluqi almuktasabi min siirati nabiy sala allahu calayhi wasalam, akhlaaqdii wanaagsaneed iyo dhaqankii wanaagsana, almuktasabi min suurati nabiy, ee laga kasbanaya, laga shaqaysanaya siirada nebiga. Qofku markuu siirada nebiga barto, uu ka kasbinayo, isla markaana uu ka geeyeysanayo ama uu ka dhexlaayay siira barashada uu bartay siirada nebiga salawaatu ullahi wasalaamu caleyh, wa siirata asaxaabati radia allahu canhum, iyo saxaabadii wanaagsaneed, dadkii wanaagsanaa, alquruuna halaathatu almufadala, yacni qarniyadii hore fadliga badnaa Allah iyo rasuulkiisu ay ka markhaati kaceen. Yacni qofku hadduu kuwa barto oo siiradaa uu barto oo aqoon iyo dhugmo u leeyahay, yacni waxay keyeysiinaysaa inuu gaaro mid ka mida duruqyada jannada lagu galo. Nebiga salawaatu ullaahi wasalaamu calayh wuxuu tilmaamay: ina arajula layudriku bixusni alkhuluqi darajata asaahiri bileyli taami biljawaahir. Yacni qofku wuxuu ka gaadhaa, yani xusnu khuluqa, darajata asaahiri bileylka, habeenkii sidii mid habeenkii oo dhan, yani qofka akhlaaqda wanaagsan wuxuu ka gaadhaa, yani qofka akhlaaqda wanaagsan kasbada ee shaqaysta wuxuu ka gaadhaa darajada ayuu gaadhaa sidii qof habeenkii oo dhan mid salaad u taagnaa, mid habeenkii oo dhan cibaadaysanayay ayuu kaloo ka dhigmaa baa nebigu leeyay salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh. Walaalayaal, waxyaabaha ina geyeysiinaya jannada inaanu gallo isla markaana noqono min ahli ljanna waxaa ka mid alsidqu fi alaqwaal walwafaa'i bilcahdi wa xafdi alamaanati wa qadi albasar.
Yacnii qofku inuu run sheego oo hadallada uu leeyahay run ka sheego waxay ka mid tahay waxyaabaha ku geyeysiinaya islamarkaana kugu guuleynaya inaad noqotid ahlu janne, iyo inaad ballankii oofisid aad dadka la gashay, iyo ammaanada inaad ilaalisid, iyo indhaha inaad laabatid oo wixii xumaan aad ka laabatid waxay ka mid tahay waxyaabaha jannada ku geyeysiinaya. Nebigu salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh arrinkaa isagoo inoo tilmaamaya wuxuu sheegay: ina asidqa yahdi ila albiri wa ina albira yahdi ila aljanna. Sidqiga iyo wanaaggu iyo runtu waxay kugu hanuuninaysaa wanaag bay kugu hanuuninaysaa, wanaagguna wuxuu kugu hanuuninayaa janno. Oo run haddaad sheegtid, runtu waxay kugu hanuuninaysaa wanaag, wanaagguna janno ayuu kugu hanuuninaya. Halkaa marka waxaa kaaga cad inaad cahdiga oofisid iyo inaad run sheegtid iyo inaad ammaanada ilaalisid iyo inaad indhaha inaad ilaashatid, wuxuba inay ka mid yihiin dariiqu min turuq, duruqu min turuqi aljanna, dariiqyada lagu galo iyo meelaha lagu galo, waxyaabaha lagu galo jannada inay ka mid yihiin ayaa ku cad. Waxaa ka mid a waxyaabaha jannada lagu galo, walaalayaal, ifshaau asalaami wa itcaamu dacaami wa silatu alarxaami wa qiyaamu lleyl. In salaanta aad faafisid, qofkii kaa soo horbaxba aad salaantid oo salaanta aad faafisid, wa idcaamu dacaam, iyo inaad dadkii quudiso, qofkii baahnaa inaad quudiso oo dacaam siisatid, wa silatu alarxaam, yacni arximadii iyo dadkii qaraabadahan inaad xidhiidhisid, iyo wa qiyaamuleyl, qiyaamuleyl habeenkii inaad salaad u kacdid waxay ka mid tahay waxyaabaha jannada lagu galo. Nebigu wuxuu leeyahay salawaatu ullaahi wasalaamu, asaga arrinta inoo sheegaya: yaa ayuha nnaas, dadow, afshu salaam, salaanta faafiya, oo salaanta faafiya ayuu nebigu inaa faraya, ina amraya. Waadcimu dacaam, iyo dadka quudiya, oo dadka quudiya, oo yacni cidda baahan quudiya. Wasalluu, tukada, wannaasu niyaam, dadku iyagoo hurda tukada oo salaadu kacayuu nebigu leeyahay salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh. Tadkhulu ljannata bisalaam, jannada ayaa gelaysaa, nabadgelyana ku gelaysaan. Walaalayaal, waxyaabaha ka mida jannada lagu gala aan kusoo gabagabeynayo waxaa ka mid a sawnu nafsi can alfawaaxishi walmuxaramaat, inaad ka ilaalisid nafta yacni fawaaxishta iyo waxyaabaha xun iyo walmuxaramaat, waxyaabaha xaaraanta Allah xarimay. Nebigu wuxuu leeyahay salawaatu ullaahi wasalaamu calayh: man yadmanu lii maa bayna lixyayhi wa bayna rijlayhi admanu lahu aljanna. Yaa ii damaanad qaadaya, yaa ii ballan qaadaya inuu ilaalin doono waxa u dhaxeeya labadiisa gadhgadh iyo wamaa bayna rijlayhi, waxa labadiisa lugood u dhaxeeya, admanu lahu ljanna. Qofka intaa ii ballan qaada inuu ilaalinayo maa bayna lixyayhi, labadiisa gadh inta u dhaxaysa, iyo wamaa bayna rijlayhi, labadiisa lugood inta u dhaxaysa, qofka ii ilaalinaya waxaan u ilaalinaya, waxaan u ballan qaadaya ama u damaanad qaadaya ayuu nebigu leeyahay salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh, janno ayaan u damaanad qaadaya. Markaasaa ii damaanad qaadaya. Markaa walaalayaal, qofka fawaaxishta naftiisa ka ilaaliya, muxaramaadka, ballanqaadka nebigu ballan qaaday ayuu ku guulaysanayaa. Walaalayaal, waxaan kusoo gabagabeynayaa waxyaabaha ka midka ah ee jannada kuu geyeysiinaya ama aad ku gelaysid qiraa'atu Aayatul Kursi bacda adaa'i salaat, yacni Aayatul Kursi, Allahu laa ilaaha illaa huwa alxayu alqayuum, waxay ka mid tahay waxyaabaha jannada lagu galo. Qofku waa inuu akhriyo salaad kasta bacdi, inuu akhriyo. Qofka laasima salaad kasta ka bacdi akhriya ama salaad kasta marka laga baxo, wuxuu ka mid yahay dadka jannada ku gelaya, oo nebiga ayaa taa sheegay: man qara'a Aayatul Kursi dubura kulli salaatin maktuuba. Qofka akhriya ama kuka akhriya aayatul kursida salaad kasta ka bacdi oo faral ah, lam yamnachu min dukhuul janna ila almowt. Jannada kama ilaaliyaan ama uma diidaan inuu dhinto mooyaane, jannada wax iska hortaagayaa ma jiraan. Marka walaalayaal, insha Allahu tacaala intaas waxaan ugu talagalay nafaheen, naftayda iyo nafihiinaba inaan uga dhigo yacni wax xalaya isla markaana xasuus u ah. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu tilmaamay yacni muuminiinta waani, waanada ama waxay anfacaysaa waani ya.
Waanada muslimiinta la waaniyo ama wax loo sheego ama la xasuusiyo waxay geysiinaysaa yacni inay wax badan soo xasuustaan, inay baraarugaan, inay maaragtay qafladda iyo mooganaanta ka baxaan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.